Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka maanta aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dibadbaxyo iyo dagaal kooban oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidanka Kenya oo la dalbaday inay isaga baxaan Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland oo sheegay inaan loo adeegsan doonin Soomaaliya, dowladda Azarbijaan oo isu diyaarinaysa dagaalo ka dhanaha Armeniya, Turkiga oo qaaday tallaabo kasii daraysa xiisadda Iiraan, Joe Biden oo ka gudbay caqabadii u dambeysay ee ka hor istaagi lahayd Aqalka Cad. Qodobadan iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo isu bedelay markii dambe gacanka hadal. Dibadbaxyada ayaa waxaa dhigayay dad la sheegay inay kasoo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in aanu haatan dalka u diyaarinayn doorasho ku dhacda si xora oo xalaala. Waxaana dadka isu soo baxay oo watay boorar lagu soo xardhay erayo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay socod ku mareen qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyin ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaana dadkani oo warbaahinta la hadlay ay muujiyeen dareenkooda, iyaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, waa sida ay hadalka u dhigeen, xilli madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu ku egyahay 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021. Qaar ka mid a dadweynaha oo hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaada mishaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa waddooyinku ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Aniguu magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo. Banaadirna doorasho oo ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waa la soconnaa. Dhagaha amaha lagaga jiro ama iska dhaaf. Madaxweynehow, doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan, ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin: ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan. Doorashada qarankana ha badbaadiyaan ayaan leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidane, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuuna uga bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaas waa inaa ogaataan. Waxaan caddaynaynaa hadday ahaan laheedo doorasho golaha shacabka iyo hadday ahaan laheedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayay soo qabanayaan. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa. Waxaan codda
Doorasho laguma aamini karo.
Waa mahadsantahay.
Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhinto, ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wadan ogole ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in layska qabto, in laga hortago doorashada oo boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay Farmaajo soo
Diyaar muu nahay? Madaxtooye logta diyaar muu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen bannaanbax nabadgelyo ah eesan wax ku dhibaataynaynin, cashuurtii laga qaaday dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin bannaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyadu la shaqayso in looga hortago.
Haddaba intii dibadbaxyadaasi ay socdeen ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa militariga iyo booliska. Ciidamada qaar ayaa lagu soo waramayaa inay la socdeen dadka dibadbaxaya oo ay ilaalo ka hayeen, waxaana dagaal u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidan kale oo amniga sugayay. Waxaa la arkayay dad badan oo xabadka ku guurguuranaya maadaama rasaas culus goobtu ay ka bilaabatay, ciidamada oo rasaas toosa isu adeegsanaya iyo sidoo kale inay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah oo goobtaasi ku sugnaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ayaa adkeysay ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo la arkayay ciidamo fara badan oo ku sugan isgoysyada magaalada, kuwaas oo amniga sugayay. Dibadbaxyadan ka dhacay maanta Muqdisho ayaa dhowaanahanba la hadal hayay in maanta ay dhici doonaan, waxaana loo malaynayaa in dibadbaxyadu ay soo abaabuleen mucaaradka dowladda federaalka ah. Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhici doonta doorashada madaxweynaha, walow la isku hayo nidaamka doorashada loo qaban doono, waxaana xubnaha musharaxiinta ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo inuu isagu mar kale isdoorto. Sababtuna waxa ay ku tilmaameen dhaliil ay u hayaan guddiga doorashada ee dhowaan dowladda federaalka ay soo magacaawday. Dhinaca kalena, xildhibaan lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dibadbaxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeyso dowladda Kenya, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku baaqay in dowladda Kenya ciidankeeda laga saaro gudaha waddanka Soomaaliya. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Axaddii gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda waddankaasi oo ugu horeeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana Biixi uu ka hadlay arrimo ku aadan in Somaliland loo adeegsanayo Soomaaliya, maadaama xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu noqday mid aad u xumaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii labaad ee Somaliland ee ay Kenya martiqaado ayaa waxaa horey ee u martiqaaday Daahir Riyaale Kaahin, waxaana Kenya uu ku yimid booqasho kadib casumaad uu ka helay madaxweynihii hore ee Kenya Kibaki. Balse safarka madaxweyne Biixi ayaa kusoo beegmay xilli ay xasaasiyad adagi ka taagan tahay Bariga Afrika, taasoo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in booqashadiisa iyo arrintaasi aanu ka dhexeen wax xiriir ah, manaha ereygaasi la iskuma quuri karo. Tan kale, Soomaali ayaynu nahay, annagu waxaan isu qabnaa in aanu nahay kuwii Soomaali meel ay joogtaba wax tari lahaa ee mooyaane aan waxyeeleynayn iyo bini'aadamka kaleba, manihin dad loo adeegsado dad kale, ayuu yidhi Muuse Biixi. Dowladda Turkiga ayaa xirtay 11 qof oo lagu tuhmayo inay jaajuuseen islamarkaana afduubteen siyaasi mucaarad Iiraani ah oo ay doonaysay Tehraan. Waxaa sidaasi sheegay booliska Turkiga. Wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Turkiga MIT ayaa xiray 11-ka qof oo Turkish ah kadib markii magaalada Istanbul lagu waayay siyaasi mucaarad reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Habiib Jaab, sida ay booliska sheegeen. Habiib oo dibad joog ahaan ugu noolaa Sweden ayaa booqday Turkiga bishii Oktoobar. Warbaahinta Iiraan ayaa bishii Nofembar wariyey in Habiib lasoo xiray, hase yeeshee ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sida uu ugu dhammaaday xabsiga Iiraan. Tehraan ayaa ku eedeysay Xabiib inuu kulug leeyahay koox gooni goosato Carab ah oo dalkaasi ka jirta oo lagu magacaabo Asamla. Booliiska Turkiga ayaa sheegay in dadka la tuhunsan yahay ay Xabiib ka qabteen magaalada Istanbul, kadibna gaari uga gudbiyeen xadka Iiraan ka hor inta aysan ku wareejin saraakiisha Iiraan. Tallaabadan ayaa timid xilli maalmihii dhowaa ay xiisad ka dhex taagneed labadan dal. Turkiga ayaa Sabtidii diiday hadal aflagaada ah oo Iiraan ay la beegsatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo la xiriira gabay muran dhaliyey oo uu ka soo jeediyey Magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Madaxweyne Erdogan ayaa Khamiistii isagoo booqanaya Azerbaijan waxa uu akhriyey gabay ay Tehraan sheegtay inuu dhiirigelinayo bulshada gooni ugoosatada ah ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi ee asal ahaan kasoo jeeda Azerbaijan. Iiraan ayaa waxaa degan bulsho badan oo Azari ah oo badankooda ku nool gobolada waqooyi galbeed ee dalkaasi xuduudda la leh Azerbaijan iyo Armeniya, halkaas oo webiga Aras uu kala qaybiyo xuduudda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan, gabaygaasi waa mid ka mid ah astaamaha gooni ugoosatada aaminsan Turkishnimada. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa u yeeray safiirka Turkiga ee Tehraan si ay cabasho uga muujiyaan hadallada faragelinta ah ee aan la aqbali karin ee Erdogan. Iyada oo ka jawaabaysa ayaa Turki waxay u yeertay safiirka Iiraan ee Ankara sababo la xiriira sheegashooyin aansan lahayn. Turkiga ayaa arrinta kasii daray Sabtidii, waxaana bayaan ka soo baxay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada lagu yidhi: "Waxaan cambaareynaynaa in hadal aflagaadaah loo adeegsado madaxweynaheenna iyo dalkeenna sababo la xiriira gabay la akhriyey, kaasi oo micnihiisu si qaldan loo fasiray." Markana Azerbaijan. Wararka ka imaanaya gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Azerbaijan ay isku diyaarinayaan dagaallo ay la galaan dowladda Armeniya ciidankeeda ee ku sugan gobolkaasi, kadib markii la sheegay inay jabtay heshiiskii xabad joojinta ah, walow weli dowladda Ruushka ay wado dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dal si aanu mar kale dagaal halkaasi uga bilaaban. Azerbaijan ayaa heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda, sidoo kalena furimaheedii hore waxa ay geysay hub casri ah oo ay ku doonayso haddii dagaal uu bilowdo in la adeegsado, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in Azerbaijan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh. Kooxda Miniska ayaa walaac ka muujisay xaaladda hadda ka jirta gobolka Nagorno Karabakh, waxaana laga baqanayaa in dagaalo kale ay mar kale ka curtaan gudaha gobolkaasi. Azerbaijan ayaa ku eedeysay Armenia inay iyagu jibiyeen heshiiska xabad joojinta ahaa, islamarkaana ay madaafiic iyo weerar kusoo qaadeen goob ay gobolka Hadrut kaga sugnaayeen ciidamada waddanka Azerbaijan. Hase ahaatee, Armenia ayaa iyana hadalkaas la mid ah sheegtay oo waxa ay tilmaantay in dhankeeda weerarka lagu soo qaaday. Horey waxaa u jiray heshiisyo saddex ahaa oo burburay, hase ahaatee lama oga hadda heshiiskan inuu sidaasi oo kale noqon doono. Laakiin madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu ku dhaartay in Armenia uu cagta marin doono markan haddii dagaal kale uu bilowdo. Ugu dambeynna, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in rabitaankii shacabka uu meel maray kadib markii guushii uu doorashada ka gaaray lagu ansixiyey nidaamka ergada ee loo yaqaano Electoral College. Khudbad uu jeediyey kadib markii go-aankani lagu dhawaaqay, waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda Maraykanka halis la geliyey, islamarkaana ay caddaatay adkeysiga iyo awoodda dimuqraadiyadda. Ansixintan ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee looga baahnaa Mr Biden si uu xafiiskiisa ula wareego 20-ka bisha Janaayo. Madaxweyne Donald Trump iminka loogama baahna xitaa in uu aqbalo natiijada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa doorashadii Novembar waxa ay ku guuleysteen 306 ergo amaba Electoral College, halka Jamhuuriyiinta ay heleen 232 cod. Ansixinta ayaa ahayd in mar hore ay dhacdo, balse kiisas uu maxkamadaha geeyey Trump ayaa dib loogu dhigay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.